Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Wahsan mayno, waaban mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Casharkiina wuxuu ku saabsan yahay ama aynu ka hadli doonaa ama uu yahayba waa maadada cilmi bulsho, fasalka toddobaad, casharkii koowaad, cutubka labaad. Cutubka labaad waa muuqaalka guud ee qaaradda Africa. Dhammaantii wuxuu ka kooban yahay ama uu ka hadlayaa muuqaalka guud ee qaaradda Africa. Qaaraddan Africa, dhegeystayaal ama daawadayaal, waa qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka. Cutubkan waxaynu ku baran doonaa dhigaha iyo loolka, meesha ay dhacdo Africa, qaabka dhulka, dooxada Rifti, qaababka lama deegaanada, bannaanada xeebaha, godanada saxanka u eg, dooxooyinka webiyada iyo biyo shubkooda, harooyinka iyo biyo fadhiisinada, biyaha dhulka hoostiisa ka soo baxa, dhulgariirka, fulkaanaha iyo fatahaadaha webiyada. Ujeeddooyinka la inooga baahan yahay ardaya casharkan markaynu baranno waa kuwan soo socda. Waxa ay ardaydu kala tilmaami doonaan barashada noocyada kala duwan ee qaababka dhulka Africa, meesha ay dhacdo Africa, webiyada iyo harooyinka waaweyn. Waxay sharaxi doonaan siyaabaha ay qaabab badani u sameeyaan baadka nolosha dadka iyo xawayaanada. Waxa ay jeclaysan doonaan sida ay waxyaabaha aynu soo sheegnay u saameeyaan baadka nolosha dadka iyo xoolaha. Meesha ay dhacdo qaaradda Africa. Waxaynu yaro dul istaagaynaa meesha ay dhacdo qaaradda Africa. Qaaraddan Africa waa qaaradda aynu ku noolnahay, waa qaaradda labaad ee adduunka ugu weyn. Qaaradda Africa waxa ay dhacdaa loolka 37 digrii waqooyi iyo 36 digrii koonfur dhulbadhaha. Waxay sidoo kale u dhaxaysaa dhigaha 17 digrii galbeed iyo 51 digrii bari. Waa qaaradda labaad ee adduunka ugu weyn ee ku xigta qaaradda Eshiya ama Aasiya. Badkeedu waxa uu gaadhaa qaaradda Africa 30,400,000 kilomitir laba jibaaran. Qaaradda Africa, sida sawirkan horteena ku yaalla ka muuqata, waxaa mara saddex xariiq ama saddex liid: kulaalaha waqooyi, dhulbadhaha, kulaalaha koonfureed. Saddexdan xariiq ka dhexe waa dhulbadhihii. Adduunyada laba qaybood buu qaybiyaa, waqooyi iyo koonfur. Tiradiisu isa waxay ka bilaabantaa 0. Xaggan waqooyi waxaa ka xiga 80 digrii, koonfurna waxaa ka xiga 90 digrii. Waqooyi waxaa ka xiga 90 digrii, koonfurna waxaa ka xiga 90 digrii. Tiradiisa guud waa 180. Isaga wuxuu ka bilaabmayaa waa eber, waa dhulbadhaha. Waxaa kusii xigi doona siyaabaha ay iyo shaxda ay sameeyaan ay ku kala duwan yihiin loolka iyo dhigaha. Loolka iyo dhiguhu waa shaxo isdhaadhaafsan oo adduunyada guudkeeda mara, taasi oo lagu tilmaansado meesha ay qaaradi dhacdo ama meesha uu dal ku yaallo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad dooneyso meesha aad ku nooshahay ama dalkaaga, waa inaad ogaataa loolka iyo dhigaha. Khariiradan hoos ku qoran waxa ay ku tusaysaa sida ay qaaradaha adduunku uga kala gudbaan xariiqyo mala awaal ah. Xariiqyadan qaarkood waxa ay u socdaan bari ilaa galbeed, qaarna waxay u socdaan waqooyi ilaa koonfur. Xariiqyadaasi waxay adduunka ku kala gudbaan sida shaxda oo kale, waxaana loo adeegsadaa sheegidda meesha ay dhacdo qaaradaha. Dalalka Cimilada gobollada baadka leh. Xariiqyadan u kala socda galbeed ilaa bari waxaa la yidhaahdaa lool. Kuwa u kala socda waqooyi ilaa koonfurna waxaa la yidhaahdaa dhigo. Dhiguhu way ka duwan yihiin loolka. Haddaynu yaro sharaxna halkaa ama aan yaro tilmaamno, waxay ku kala duwan yihiin loolka iyo dhiguhu. Qaar waxay ka yimaadaan waqooyi, waxay u socdaan koonfur oo waa dhigo. Qaarna waxay u socdaan bari bay ka yimaadaan, waxay u socdaan galbeed oo waa lool. Dhigtu sida oo kale ama dhiguhu waxay leeyihiin dhigdhaxo. Dhigdhaxada waxaa la yidhaahdaa dhigta ibir. Tiradiisa guud dhiguhu waa 360 digrii. 360-ka digrii ee dhigu ka kooban yihiin, dhigdhaxadu waa eber. Dhigta dhigta ka soo horjeeda waa 180, tataa ka soo horjeedana waa 180. In isleegna iskuma jiraan ee way kala duwan yihiin marka 180-ka laga tago dhigaha intooda kale tirada guud. Loolkuna waa inaga hore soo sheegnayoo tiradiisa guud waa 180, 90 waqooyi iyo 90 koonfura. Bartamahana waxaa la yidhahdaa dhulbadhaha. Aan ka sii socono dhigaha iyo loolka. Waa kan khariiradii aynu sheegaynay loolka. Dhulbadho waa kaa u gudba equator, ama Soomaaliya waxaa lagu dhahdaa dhul bare. Xariiqyadaa iyo shaxdaa iyo nambaraysa ku qoran waa tirooyinka. Dhigdhaxaduna wataa kor u taagan ee ebirka ka bilaabmaysa. Meeshay ku taalla waxaa la dhahdaa Greenwich oo waxay ku taallaa Ingiriiska. Inta ay marto dhigdhaxadu waxaa ku yaalla 8 waddan, ama waxa ay martaa laba qaaradood, waa qaaradda Africa iyo qaaradda Yurub. Yurub waxaa ku yaalla saddex waddan oo ay dhigdhexadu marto, waa Faransiiska, Ingiriiska iyo Isbaanishka. Africa waxay martaa shan dal oo ku yaalla Africa: Ghana, Algeria, Mali, Burkina Faso. Waddamada ay marto dhigdhexadaasi waxa ay yihiin dhigdhexada eber. Loolkuna waa saasoo kale, isaguna wuxuu maraa caalamka o dhan ma wada mare, wuxuu maraa saddex qaaradood, waa qaaradda Africa, qaaradda Aasiya iyo Koonfur America. Koonfur America wuxuu ka maraa saddex waddan, Africana wuxuu ka maraa toddoba waddan, Aasiyana wuxuu ka maraa saddex waddan. Waddamada Aasiya waxaa ka mid ah Indonesia iyo Maldives. Africana waxaa ka mid ah Kenya, Uganda, Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Maldives iyo wadamo aad u fara badan oo kale ayuu maraa qaaraddan Africa. Muuqaalada dabiiciga ah ee Africa. Africa waxay leedahay muuqaalo kala duwan oo dabiiciya oo Ilaahay ku manaystay: buurihii dhaadheeraa, webiyadii, harooyinkii, dooxyadii. Markaa bal waxaan yara dul istaagi doonaa insha Allah sida ay u kala duwan yihiin iyo sida ay u kala sarreeyaan iyo muuqaaladii aanu soo sheegnay ee ahaa muuqaalada dabiiciga ah. Qaabdhuleedyada sare. Qaabdhuleedyada sare waxaa ka mid ah buuraha iyo laafaha uu joogoodu ka sarreeya dhulka ku wareegsan, waxaana lagu qiyaasaa inta mitir ee ay ka sarreeyaan joogga badda. Waxa kale oo loo yaqaan joog. Meelo meesha ay ka sarreysa waxaa loo yaqaanaa joog. Buuraha. Qaybta ugu sarreysa qaaradda Africa waa buuraha sare ee bariga Africa, kuwaasi oo ku dhow dhul xeebeedka kuna fidsan badda Cas ilaa webiga Sambisi. Waxa uu dhulka sare ee bariga Africa fidsan yahay dacallada dooxada weyn ee Rifti. Celceliska joogga dhulku waa 1500 mitir, laakiin Etoobiya waxay jooggeedu gaadhaa 3000 mitir. Waxaa jira fiiqyada aada u dhaadheer oo fulkaanig ah sida Kilimanjaro, buurta Kenya iyo buurta Elgon. Buurta Kilimanjaro waa tan sawirkeedu, waa buurta qaaraddan Africa aynu ku noolnahay ugu weyn, ugu dheer. Waxay ku taallaa bariga Africa, gaar ahaan wadamada la yidhahdo Ugandhiyo, waxay udhexaysaa Uganda iyo Tanzania. Waa buur aad aad iyo dheer, waa buur fulkaana ah. Noocyada buuraha iyo tusaale. Buuraha waxaa loo qaybiyaa afar qaybood, waxaana la kala yidhahdaa buuro hadhaaya, buuro laablaamay, buuro fulkaanig ah iyo buuro hadhaa ah. Markaa waxaan ku horanaynaa buuraha laablaamay. Buuraha laablaamay waxaa ka mid ah Ee ku yaalla qaaraddan Africa, buurta Atlas iyo buuraha Drakensberg. Marka buurta horteeda waxaa kusii yaalla qeexitaankii buurta iyo sida ay ku samaysantay. Shaxda horteeda aad ka arkaysaan. Xoogaga dhulka hoostiisa ka yimid ayaa kor u riixay lakabyadii dhadhaabyada ahaa. Cadaadiska hoos ka yimid baa sababay in ay dhadhaabtu qalloocsamaan. Qaybtii kor loo riixay waxa ay samaysay buuraha laablaamay. Dhaqdhaqaaqa dhulka ee nuucaas ah baa sameeya silsiladda buuraha xidhiidhsan. Aynu gudubno qodobka labaad, buuraha dhul go'a ah. Buuraha dhul go'a ah ee qaaraddan Africa ku yaalla waxaa ka mid ah buuraha Ruwenzori, buuraha Baare. Waa marka ay ciidda iyo dhadhaabyadu kor uga soo baxaan laba dilaac dhexdooda. Waxaa halkaas ka samaysma buuraha buuro lakabeed. Buurahani marka ay samaysmaan waxa la dhahdaa magacooda buuro lakameed. Aynuu gudubno buuraha fulkaanaha ka samaysmay ee qaaraddan Afrika ku yaalla. Waxaa ka mid ah buurahaasi buurta Kilimanjaro, buurta Kenya iyo buurta Cameroon. Buurta horteedana waxaa kusii yaalla, sidan hore usoo sheegnay, qeexitaankeedi uu ku hor yaallaa uun. Xaggana buurihii baa ku yaalla ka samaysmay fulkaanaha. Buuraha hadhaagu waa nuuca gaboobay ee ka hadhay dhagax adag kadib markii ay xoqmeen dhulkii ku wareegsanaa. Buuraha hadhaaga ahi aada uma waaweyna, waxaan lagu magacaabaa buur hadhaa ah. Aanu gudubna buuraha hadhaaga ah. Buuraha hadhaaga ah waa kuwan sawiradoodii. Buurta Kenya waa buurta labaad ee qaaraddan Afrika ugu weyn ee Kilimanjaro ku xigta. Buurta kusii xigtaana waa buuraha hadhaaga ayaan ku sheegaynay hore usoo sharaxnay. Sawiradoodii waa kuwa bartaa ka muuqda, insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa taagaga qaaraddan Africa. Qaaradda Africa badankeedu waxay ka kooban tahay taagag sare oo si tallaabo tallaabaa kolba kor u sii kaca. Heerka badda 10% keliya ayaa dhulka qaaradda Africa ka hooseeya 500 oo mitir jooga badda. Taagaga waqooyi. Taagaga waqooyi waxa uu dhacaa lama deegaanka saxaraha oo buuxiya rubuc in ka badan qaaradda Africa. Waxaa jira silsilado buura ah oo ku yaala daclada taagaga waqooyi, waxaana ka mid ah silsiladda buuraleyda Atlas, buuraleyda Fouta Djallon iyo dhulka sare ee Adamawa. Wadamadan aynu soo, buurahan aynu soo sheegnay iyo taagagan iyo banaanadu waxay Africa u leeyihiin ama dadka ku nool faa'iidooyin fara badan. Buurtu faa'iido iyo khasaaraba labadaba way leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah roobka ayay soo qabataa. Midda labaad ay keentana waxaa ka mid ah waxay celisaa dabaylaha. Khasaarana way leedahayoo roobka markuu ka da'o, daadka ka soo rogmada buurta, dadka hoos degan ama reeraha degan daadkaasuu waxyeeleeyaa. Dhagaxaan baa kasoo rogmada oo ay keenaan dabaylaha iyo roobka ka da'a, dabeedna waxa uu waxyeeleeyaa ciddii hoos taalla. Haddii ciid dusheeda sare degtana, waxaa adkaanaysa in buurta marna la fuulo marna laga soo daadego, oo waxa ay yara adkaata fuulitaankeeda hadday buuruhu aada u dhaadheer yihiin. Dhulka manaafacaad kale ee la dego ama laga munaafacaadsadana waxaa ka mid ah dhulka bannaan. Dhulka bannaan oo dhan ayay noloshu ka jirtaa. Dhulka bannaan oo dhanna wadamaahe, waxaa jira dhul aan la degin, lama deegaanka ama saxaraha dhulka loo yaqaano. Dee cidi kuma noolaa, waana dhul aada u kulul maalintii, habeenkiina aad u qabow oo heerkulkoodu aad u sarreeyo. Aan kasii gudubna intaa. Waxaan u gudbaynaa taagga bartamaha iyo koonfurta. Taagagani waxa ay ka dhaadheer yihiin kuwa xagga waqooyi oo celcelis joogoodu gaadho 900 oo mitir. Taagagan waxaa xagga koonfurta ka xiga buuraleyda Drakensberg iyo taagga Karoo oo ah cawsley. Taaggan oo ku yaala cimilada qalayl xigeenka ah ayaa ku fidsan intiisa badan dhulka Koonfur Africa. Webiyada waaweyn ayaa dhex mara taagaga koonfureed. Dooxada Rifti. Dooxada Rifti waa dooxooyinka ugu waaweyn caalamka ayay ka mid tahay. Waxay kasoo bilaabantaa waddanka Turkiga iyadoo ku dhamaata ilaa qaaradda Africa, gaar ahaan bariga Africa. Waxaanay kasoo talowdaa badda la dhahda badda Meydka. Dooxadan weyn ee Rifti waxay kasoo bilaabantaa dalka Turkiga.
Waxay hoos uga soo daadegtaa dooxada Urdun iyada oo soo marta badda Meydka ilaa badda Cas. Marka ay soo gaadho Afrika, waxa ay u gudubtaa dhinaca bari ee badda Cad ilaa Mozambique. Lama deegaan ciideed. Waxaynu gelaynaa lama deegaanada qaaraddan Afrika ku yaala qaybo ka mid ah ama qaybahooda ugu waaweyn. Lama deegaanadu ciid uun maaha ee qaar baa ka samaysan buuro, qaar baa ka samaysan dhagaxaan. Dhagaxaanta iyo buuruhu say ku samaysmeen waxa weeyaan dabaysha ka dhacda ayaa sababta weyn keenta, ama dhagax yarbaa aasmaya ama qori, dabaysha ayaa dabeedna ciidda ku tuusha, sidaas ayaanay ku samaysmaan buuro dhaadheer. Waxa uu ka kooban yahay buur ciideed ballaadhan oo sida badda oo kale ah. Waxa buuro ciideed qarisaa boqolkii boqolaal mayl, waxaanay daboolaan 20% lama deegaanada saxaraha. Buur ciid ah oo ilaa 300 oo mitir joogoodu gaadhaya ayaa ku yaala. Buuraha ciidda ah waxaa ururiya dabaylaha ka dhaca lama deegaanada. Saynu horeba ugu soo sheegnay, arday ama dhegeystayaal, lama deegaanada ciideed waa kan ciiddii saa u tuurantay. Sawirkan ama maamkan aad ka arkaysaa, dabayshaasaa u gashay oo samaysay sawirada noocaas oo kale ah, dabeedna saasay ku noqotay lama deegaan ciideed. Waxaan u gudbaynaa lama deegaan dhagaxeed. Kii hore ka soo sheekeyn wuxuu ahaa lama deegaan ciideed, kanna waa lama deegaankii dhagaxaanta lahaa. Lama deegaan dhagaxeedku waxa uu iskugu jiraa ciid iyo dhagaxaan casaan ama caddaan ah. 70% lama deegaanka saxaruhu waxa uu ka kooban yahay lama deegaan dhagaxeed. Waxaanu tusaale u soo qaadan karnaa lama deegaan dhagaxeedka Liibiya oo ku fadhiya dhul bedkiisu gaadhayo 340 kilomitir laba jibaaran. Waxaanu ka samaysmay hadhaagii badihii iyo webiyadii hore ee qalalay, laakiin wakhtigan gebi ahaan aan wax biyo lahayn. Lama deegaan dhagaxeed iyo lama deegaan ciideed waa lama deegaanada ka jira qaaraddan Africa. Dhegeystayaal iyo daawadayaalba, lama deegaan dhagaxeed baa jira, lama deegaan ciideed baa jira. Waan sii soconaa insha Allah, kaaka kusii xigana balan eegno. Lama deegaan dhagaxeed waa sawirka, waa kuwa sawirkii oo dhulku waa lama deegaan, waxaasoo dhagaxa yaala, buurahaasa ka samaysan, waana lama deegaan. Lama deegaan dhadhaabeed. Lama deegaanada qaar bay ku badan tahay dhadhaabtu. Dabaysha ayaa ka qaada wixii ciid iyo boodh ahaa, waxaana soo hadhay Dhadhaab muruxsan oo keli ah. Sida ay u murxinayeen baa ay ku soo hadheen qaabab dhadhaabeedyo xiise leh oo ka dhex mudha bannaan dhadhaabeedka. Waxaa murxiyey sababtu waxa weeyaan dabaysha ku dhacaysa ayaa ka qaada wixii ciid ahaa, dabeedna waxaa soo hadhay dhagaxaantii. Waa kuwa ka muuqda sawirkoodu. Buurta aad arkaysaan way muruxday, wax allaali wixii ciid taalay dabayshaa qaaday, dabeedna waxaa soo hadhay buurtii oo keliya. Waxaana la yidhahdaa buur dhadhaabeed ama lama deegaan dhadhaabeed. Dixaha qalalan. Dixaha qalalan waxaa mara biyo aan joogto ahayn oo badanaa ka soo rogmada buuraha dhinacyadooda. Marka roobabka waaweyni da'aan, waxaa dhinacyada foorara ee buuraha ka soo qulqula daad xoog leh, waxaanu sameeyaa jeexjeexyo iyo laago hoos u qodan. Waxay biyaha qulqulaya qaadaan dhagaxaanta yaryar iyo ciidda. Waxa aanay ku tuulmaan meesha ay ku dhammaato dixdu. Marka ay roobku daay, daadkii iyo roobabkii mahiigaanka ay da'ayay ay qaadaan dhagaxaantii ama ciiddii, waxay ku tuulayaan meesha ay ka galayso badda ama ay ka galayso webi meesha ugu dhow. Dabeedna halkaas way tuulmaysaa oo gaadiidkuna mari kari maayo webiyada maraya. Waxaa samaysmaya jeexjeexyo aada u weyn ama laago. Aynu kusii socono kaabal ka kusii xigana aanu gudubno. Haro milixeed. Qaaraddan Africa aynu ku noolnahay, sidaynu horeba usoo sheegnay, waxay leedahay harooyin kala duduwan, kuwa milaxa, kuwa biyo ah, biyo macaan, biyo qadhaadh intaba leh.
Harooyinka qaaraddan Afrika ku yaalla waxaa ka mid ah harooyin gacanta lagu sameeyey, oo waxaa la yidhahda dad sameeye, iyo harooyin dabiiciya, labadaas loo qaybiyaa. Hara milixeedyaa ku yaalla qaaraddan Afrika waxaa ka mid ah harada Karuu iyo harada Magaada, oo labadaba ku yaalla waddankan Kenya la yidhaahdo ee bariga Afrika. Hara milixeed waa dhul godan oo haro ahaan jiray, laakiin ay ka dhammaadeen kana uumay baxeen biyihii fadhiyey. Kadibna waxaa ku soo hadhay milix. Milixdii laga guri jiray meelo hara milixeedka ah waxaa loo isticmaali jiray ganacsigii ka gudbi jiray lama deegaanka saxaraha. Ogow hadda halkaa fahano, waa laga ganacsadaa milixda marka ay webigu guro. Waa kaa sawirka arkaysaan, webigii oo guray amba haradii oo gudhay, dabeedna milixdii laga ururiyey oo dhinacyada harada lagu ururiyey. Laakiin marka ay buuxdo haradani, dee milix ma jirto. Laakiin marka au guro webi amba haradu ayaabuu soo baxayaa, maogtahay, milixdu soo baxaysaa. Biyihii dhanaana markay guraan ayaabay soo hadhaysaa milixdii oo keliya, dabeedna waa laga ganacsadaa. Waxaan aynu gudubnaa casharka kaa kusii xiga, godan biyoodle lama deegaan. Godan biyoodle waa lama deegaan, waa dhul godan oo ay ka dhow yihiin biyaha dhulka hoostiisa. Waa dhul carasan ah oo leh ceel gacmeedyo taageera nolosha dadka, xoolaha iyo dhirtaba. Ceel gacmeedyadan ama dhulkan godan biyoodlaha waxay ku yaalaan qaaradan Africa. Waad arkaysaan, lama isticmaalayo riig iyo qalab aad u dhaadheer oo biyaha lagu soo saarayo. Haddaad doonto gacantaad iskaga qodanaysaa biyaha, waa biyo yaro dhow. Waxaa la yidhahdaa godan biyoodle ama dhulka lama deegaanka ayay ka tirsan tahay. Banaanada xeebaha ah. Dhulku wuxuu leeyahay xeeb. Qaaradaha oo dhani intooda badani waxay leeyihin xeeb. Qaaradan Africa waxay leedahay xeeb aada u dheer. Xeebaha qaaradda Africa ku yaala badankoodu inta badan cidi kuma noola, oo waa dhul kulul waqtiyada qaarkood, ama badda kusoo ceerida inta badan xeebaha. Dhulka ku yaala dacallada qaaradda ee u dhow baddu waa dhul hooseeya. Waxa uu joogga dhulku ka bilaabmaa heerka badda, waxaanu gaadhaa ilaa 400 mitir. Bannaan xeebeedka qaaradda Africa aad buu u dhuuban yahay, waanay siman yihiin. Waxaa jira tiro yar oo gacamo badeed ah oo dhulka gala iyo webiyada afkooda, kuwaasoo baddu kuwaasoo ay kuna soo xidhaan maraakiibtu. Dhulka kor buu u sii kacaa ilaa uu gaadho taagaga. Webiyaduna waxa ay sameeyaan biyo dhacyo iyo hakiyayaal marka ay ku soo jeedaan badda. Hakiyayaasha iyo biyo dhacyadu waa dhulka ay biyuhu kor uga boodaan ee ay moogtahay. Tusaalahaan kale, biyihii markay socdaan buur baa ka hoos qodmaysa ama dhagax, biyihii way dul marayaan, dabeedna halka waxaa odhanaya waa hakiye. Waxaa jira godanno saxan ka u eg oo ku yaalla qaaradan Africa, oo waa dhulka godanka ah oo ku yaalla qaaradan Africa ku yaalaan badankoodu. Halkan aynu ka arkaynaa hadduu Ilahay ina gaadhsiiyo. Qaaradan Africa badankeedu waxa ay ka kooban tahay dhul laablaamay ama mid xoqmay oo ay ka samaysmeen godonno taxane ah oo u dhexeeya dhul sare. Godonnada muhiimka ah ee qaaradan Africa waxaa ka mid ah Aljawf, godonka webiga Niger, godonka harada Chad, godonka webiga Nile ee Suudan, godonka webiga Congo. Intayna halkaa ka gudbin, godanadan biyuhu way ku dhacaan oo waa biyo fadhiisna intooda badan, oo webiy kagu weyn wuxuu ku yaallaa waddanka Ghana, waxaan ujeedaa waddanka la yidhaahdo Niger. Webiyada waaweyn, harooyinka iyo bidaha ku xeeran qaaradan Africa. Qaaradan Africa waxaa ku yaalla webiyada caalamka ugu waaweyn, harooyinka caalamka ugu waaweyn, saxraha caalamka ugu waaweyn. Waxay kaga duwan tahay qaaradaha caalamka. Ilaha khayraad ee Ilaahay ku abuuray ayaa ah kuwo ka duwan kuwa caalamka ku yaalla. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaa ku yaalla saxaraha caalamka ugu weyn oo waxaa la dhahaa saxaraha Libiya ama lama deegaanka Libiya. Waxaa kaloo yaala jira saxaraha labaad ee la yidhaha Kalahari. Saxaraha saddexaadna waxaa la dhahdaa Namibiya. Waxaa mara saddex webi oo ka mid a webiyada caalamka ugu waaweyn, oo mid waa webiga Nile, mid waa webiga Congo iyo webiga kale ee la yidhahdo magaciisa Niger.
Waxaa jira harooyin iyaguna qaaraddan Afrika ku yaalla oo ah harooyinka ugu waaweyn qaaraddan aynu ku noolnahay ee Africa. Harooyinka waxaa ka mid ah harada Victoria, harada Tanganyika. Dhammaantood waa ilo khayraad ama ilo dabiiciya. Waxaa jira harooyin dadsamee ah oo gacanta lagu sameeyey oo ay bini aadamku u isticmaalaan inay ka dhaliyaan tamarta laydhka iyo waraabka beeraha. Markaa qaaraddan Africa aynu ku noolnahay webiyada maraa dal qaaraddan Africa oo dhan ma wada maraan, laakiin qaybo ka mid ah Africa ayay maraan. Waddamada ay maraanna way ka faa'iideystaan iyagoo waxyaabaha ay ka qabsanayaan ugu waaweyn yihiin xagga waxbeerashada, ilaha ka dhalinta tamarta laydhka. Qaaradda Africa waxay leedahay dhowr ka mid ah webiyada ugu waaweyn adduunka. Qaar badan oo webiyadaasi ka mid ah ayaa ka soo daadega taagaga qaaradda iyaga oo ka soo gudbaya biyo dhacyo iyo hakiyayaal dhaadh xidhiidhsan, kuwaasi oo aan ku fiicnayn gaadiidka webiyada mara. Hase yeeshee waxaa laga sameeyaa ama laga dhaliyaa biyaha soconaya tamarta laydhka biyaha laga dhaliyo. Nasiib darro, webiyada qaaradda Africa ma gaadhsiisanaa meel kasta oo ka mid ah qaaraddan Africa. Qaaraddan Africa webiyadu ma wada maraan, laakiin qaybo ka mid ah ayay maraan. Qaybaha ka mid ah iminka waddankan webiga Nile wuxuu maraa 11 wadan. 11-ka wadan waxa ay uga faa'iidaystaan ilo khayraad iyagoo soo saaraya ama beeraha, waraabka beeraha. Marka cashirkeenii koowaad ee cilmi bulsho fasalka toddobaad halkaa inoogu joogo. Fi amaan.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.